صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قول الله تعالى: ولتصنع على عيني تغذى، وقوله جل ذكره: تجري بأعيننا. Kolley kitaabu tawxiid baan kuba jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa uu isagu isu sugay ee ama rasuulkiisiiya salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu u sugay, dee dariiq saxiixana inooguba yimi, ayaa kitaabkani kolley dee umuuraha uu kulansanaya badan kaba mid ah. Bal markaa wuxuu imaamku yidhi: baabu qowlillaahi tacaala, wuxuu u baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: walitusnaca calaa cayni. Waa Nebi Muuse. Walitusnaca macnaa si ay tuqadaa buu ku fasira, waa tafsiir aynu soo maray oo waxa weeyaan tuqmala Qataada qowlkiina sida riwaayada halkan tuqadaa lafdiga inooguba sugan, Qataada ayaa tafsiirkan leh. Tuqadaa macnaa in lagugu koriyo, lagugu rabeeyo, calaa cayni waa calaa mar-an mini, waa aragti xaggayga ka ahaatay iyo dee ilaalin xaggaygaasi, dee adiga iyadoo dee ay hooyadii taabuudkii bad ay ku tuurtay baddigii, cadow uu isaga cadowgiisii ahaa, cadow Ilaahay ahaana qaaday, bal dee markaa gurigiisiibuu ku koray. Wixii dee dadka isagii waa boqorkii dhulkaasbe iyagu markaas ama ay waxa weeyaan cunayeen ay cabbayeen iyo taas baaba Ilaahay subxaana wa tacaala kuba koriyey. Haddaba walitusnaca ay liturabba tuqadaa weeye, si adiga lagugu rabeeyo, lagugu koriyo, calaa cayni wa calaa mar-an mini wa calaa xifdin mini, taas koritaankaaguba uu noqdo. Waana wixii dee Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadii ugu waxyooday inay markaas ay u cabsato, ay raaciso biyaha socda, ay raaciso tuqada. Markaa taasoo waxay soo naqliyaan sanaca calaa farasihi, hadduu ama sanactu alfarasa, macnaa waxaan waan dhaqaaleeyo oon ka shaqeeyo oon dhaqaaleeyey baa macnuhu noqonaya. Lafdigan marka la eega sunciga iyo toosnacda halkan macnaheedu uu yahay, maqsuudkiisa weyne waa calaa cayni tuqada. Wa qowlihi jala dikru: tajri biacyunina. Waa Nebi Nuux isna doonidiisii markii biyihii dhulka iyo biyihii samada laysku soo daayay kulmeen calaa amrin qad qudir, intii Ilaahay badbaadinayeyna uu saaray nebigii, uu saaray mu'miniintii iyo wixii kale xayawaanka lagaba qaadayeyba, ayaa Ilahay yihi: tajrii, way soconaysay oo doonidaasi ama safiinadii, biacyunina. Waa soo dee Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir iyo kuwa fasirayaan, waa bimar'an mina, waxa weeye aragti xaggayaga ka ahaatoon annagu isha ku hayno, iyo bixifdin mina wa kalaa'atin weeye ilaalin annagu aan ilaalinayno. Taas bay kuba socotay mawjadaha waaweyn ee labadaa biyooda kulmo kaba dhashay ayay kuba dhex maraysay, tajri biacyunina. Kollayna imaamku halkan dee waxa weeye lafdigan dee Qur'aankana ifraad iyo jamacba waa uba yimi, axaadiid ay kuba yimaadeen tasniyana waaba ay markaas ay timi. Ee waxa weeye saan markaa horeba soo nidhi umuuraha caqiidadu ee waxyiga ku yimi Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sugnaaday, kitaabkiisii isaguu isku sifeeyey ama ku sugnaaday calaa lisaani rasuulihi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh ee ka sugan ee ka saxiixa ah, ee waxa weeye laguma tasarufayo tashbiih wax lagu shabaho makhluuq wixii lagu yaqaanay loogu tasarufo.
Oo markaa la shabaho oo dee wixii jismi iyo loo yeelo dee arrintii dadka laguma yaqaanay ama makhluuq lagu yaqaanay, taasna ma jirayso. Waa dariiq qaldankaasi. Tacdiil laba yidhaah meeye, wax kale looga jeedaa la awilaana dariiq qaldan bay noqon. Ee waxa weeye iyadoo la sugo, Ilaah baa isu sugay, rasuulkiisii baa ku sugay, laakiin maxay tahay? Bilaa takyiif. Kayfa iyada halkan ma taallo, oo dee inagu xaqiiqadeedii iyo kayfiyadeedii ma garanayno. Bilaa takyiif iyo bilaa tashbiih iyo tamthiil, in mithaal loo yeelo oo wax lagu shabaha iyadoonay jirin, iyo bilaa tacdiil oo in meeshaba lagaba saaro la yidhaha muraad keliya wax kalea laga leeyay, taasna aan la odhan. Hadal qiimaluu ka soo naqlinaya halkan Xaafid Ibnu Xajar Shihaabudiin Sahruuradii kitaab caqiidadu leeyahay ayaa wuxuu ihi Ilaahay kitaabkiisa wuxuu kuba warramay, rasuulkiisiina kaba sugnaaday alistiwaa, annahu cala alcarshi istawa, aayaad kala duwan waatay kuba sugan tahay. Annusuul oo dee waa kaa xadiidkii aynu kitaabka ku soo marnay saxiixayn, taasoo kale annafsu walyadu waalcayn. Markaa falaa yutasarafu biha bilaa tashbiihin walaa tacdiil, si loogu tasarufo tashbiih oo kayfiye loo yeelo iyo tacdiil iyada halkan ma jirayso, waayo haddaan Ilaahay kuba warramin, rasuulkiisna kuba sheegin, wax caqliga ku iman kara ama caqli hawaysanaya inuu bal kaba hadlo uu saasu ama wuxuun u yeelo ma aha. Bal markaa waxa ay tahay saa dee saxaabadii iyo salafkiiba qowlkoodu ahaa, badbaadadna ay kuba sugan tahay. Taasi waa arrinku kaaba weeye, waa isbaatkaa aan ta'wiil la lahayn, takyiif iyo tamthiilla aan lahayn. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Juwayriyatu can Naaficin can Cabdillaahi qaala, wa Cabdillaahi bni Cumar imaka, dukira dajaalu, dajaal baa la hadal qaaday cinda nabiyi sala allahu calayh wasalam. Ee waxyaalo kuba tacalluqsanna halkii fitan waataynu kuba soo marray, in ka horraysayna waan soo aragnay dajaal oo meelo kala duwan buu kitaabka kagaba sugan yahay. Rasuulka Ilaahay baa agtiisii lagu hadal qaaday dajaal. Faqaala wuxuu uhi ina Allaha laa yakhfa calaykum. Waxa weeye dee markaa fidnadiisu ee dad badani kuba fidnoobayaan, wuxuu sheeganayaa maaha nebinimo iyo taasee ilaahnima buu sheeganayaa. Markaa taasan ruuxii caaqilka ahaa kama qarsoomayso inaanu ilaah ahayn, aanu ahayn ee uu basharkaa naaqisa dee uu yahay, bal nuqsaani ay kuba sugantaho. Hadduu waxaanuu sheeganayaa jirto, isagaa ishagaajin lahaa, istoosin lahaayo. Ilaahay daliil ruux kastoo caqli leh oo markaas uu arkayo iyo ruux kastoo mu'mini wuxuu aqriyayo ayaa Rabbi yeeloo tilmaamayo, isaga beeninayaba aanu iskana doorin karahayn. Marka wuxu uhi in Allaha Ilaahay laa yakhfaa calaykum. Dee haddee wax kale idinkama qarso, Ilahay idinkama qarsoomayo, waayo in Allaha laysa biacwara, Ilaahay waa kaa dee waxa weeyaan isagu naqsi dhammaantii kaba nasahanoo waa cawaran yahay isagu, waa ilaa yahay Rabbi maaha laysa biacwara. Wa ashaara biyadihi ilaa caynihi, dee cawarku waa halkii uu gelayo. Rasuulka Ilaahay markaa gacantiisina wuxuu ku ishaaray ishiisa, oo Ilaahay maaha laysa biacwar. Wa ina almasiixa adajaala, kaa Masiixu dajaalkii, acwarulcaynilyumna, isha midig buu la yahay, cawaran yahay. Kaana caynahu, ishiisa waxaabad moodaa cinabatun, xabad cinaba inay too daafiyatun soo baxsoon baarize ah. Oo ujeeddadu cinabkii kale oo iyadoo hadda ceebaysan oon aragba lahayn iyo haddana wax soo taagan oo naqsaan kalena ay kuba sugan tahay ay tahay oo xabad cinaboo cunquudkii iyo rucubtii ay isku yaalleen ka soo baxsan oo soo taagan oo kale, taasaabad moodaa. Haddaba haddii wax kale idinkaba qarsoonto, wejigiisana se inoo soo socdo labada indhood dhexdoodana waa gaal baa kagaba qoranoo ruux kastoo mu'mini kii aan wax aqriyi jirinna aqriyayo, dee arrintaa nuqsaantaa jirhkiisa iyo daatadiisa ku suganna way jirtaayoo dee markaas aanu iskana bedeli karayn, iskana hagaajin karahayn. Marka waxay dee haddii wax kalaba qarsoomi lahaayeen, taasaan idinkaba qarsoonayn, idinka caddaynayana inuu beenaalo yahay. Xadaثna Xafs bnu Cumar qaala xadaثna Shucbatu qaala akhbarana Qataadatu qaala, Qataada wuxuu uhi samictu Anasan radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: ma bacatha Allahu, Ilaahay ma dirin, min nebiyin, nebi ma dirin, oo Ilaahay nebi ma soo dirin, ilaa oo uu nebi soo diray andara, ambiyadii Ilaahayna iyo rusushu soo dirayna way badnaayeen, bal qoom gaalo ah rasuul loo dirayna Nebi Nuux baa ugu horreeyey, walow Nebi Aadamba uu ahaa nebiyun mukallam ama rasuul ahaa, laakiin dee dadkiisa uu isaga ka beermo muwaxidiina loo diray. Ilaa andara qowmahu, qowmkiisa waa u digayo, alacwar alkadaaba, kaa cawaran ee beenta badan uu gaba digay. Macnaa waa fidnadiisa aada u weyn.
Nebi Aadam ilaa qiyaamu saaca adduunyada ma soo marin fidnatiisa laba midi, fidno ka weynimay soo marinba. Haddaba sidaa daraaddeed baa rasuul kastaaba ummaddiisa uu uga digaya. Dee waa loo waxyooday inuu jiro, may ogeyn dee inaanu iyaga dee waxa weyn waqtigooda inuu soo bixiyo, inuu kaba dambeeyo, ee laakiin nebi kastaaba qowmkiisa waa uga digayay. Innahu acwaru. Laakiin waxaa jirta rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sifaadaan ambiyadii hore aanay kuba sifayn oonay dadka soo gaadhsiin oon iyaga loo soo waxyoon baa loo soo waxyooday isagoo innahu acwaru waa ku ila wa ina rabbakum rabbigin laysa biacwar. Hadday wax kale idinkaba qarsoomaan, dee taasaan idinkaba qarsoomayno inaanu ila waxaan uu sheeganaya aanay jirin bay taasi idiin caddaynaysaa. Maktuubun waxaana qoran bayna caynayhi labadiisa indhood dhexdooda kaafirun waa gaal baa qoran. Bal markaa kolley maqsuudku waa ihbaatka sifaatku, inuu dee la rumeeyo wejkii Ilaahay subxaana wa tacaala isu sugay, waa sugid aan takyiifkaas iyo tamthiil midna aanu laba socon iyo tacdiil, taasunba ah ee wixii mu'minka ama waajibka kuba ahaa weyn. Baabu qowlillaahi tacaala huwa allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru. Bal wuxuu baabaysan yahay halkana Ilaahay qowlkiisu yihi huwa Ilaahay Allah waa Allah kaa isagu macbuudka ah bixaqin, ee cid kaloo xaq lagu caabudaaba aanay jirin, cibaadada isagu mutay, alkhaaliqu ah ka wax abuuray, khalqigoo dhanba abuuray, sifadiisana taasi ay tahay sifaadkiisa ay ka mid tahay annahu alkhaaliq. Albaari'u iyadna waa lafdi kuba dhow oo bal farqiyo ay barhkood ku kala farqiyeenna waan sheegi doonaa, waan eegi doonaa. Barhkood baa yidhi mutawaardife waa kaa isagu baari ah ee wax abuuray ee isagoo mithaal hore jirin, wax horo dee waxaan la mid ahaa jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray makhluuqaadka kala duwan. Almusawir wax suureeyey oo shay kastoo makhluuqaba suuradiisa u gaarka ah ee isaga waxyaalaha kale uu kaga soocmayo Ilaahay siiyey, kaasba weeyaanoo dee albaari isagu waa kaa isaguna muujidka waxyaalaha iijaadiyey aan calaa gayri mithaalin saabiq, musawiree dee wax kastaba suuradii u gaarka ahaydee waxyaalaha kale uu kaga duwanaa isagu siiyey ee saa kuba suureeyey, taas baa Ilaahay markaas wallahu alkhaaliqu albaari'u almusawir. Bal alfaadahan saddexda ah ama dee asmaadan Ilaahay saddexdaa waana sifaadkiisii eh, barhkood waxay leeyihin waa alfaade isku dhow oo dee waa mutaraadifba, laakiin waxay adigu markaasna barhkood ay kuba kala farqiyaan lafdigan khaaliq min alkhalqi oo waxa weeyaan wuxuu tilmaamayaa dee waa shay iijaadintii iyo ibdaacii iyo wax abuurkiisaba uu isagu bilaabay uun, oo dee waa makhluuqaadka dhammaantoodba waaba sidaasoo kale oo waa dee khalqigaas oo kale. In baari'na asalka hore lafdigan bal haddaan eegno lafdiga baari oo kale asalkiisu waa khuluusu shay can gayrih, waa shay shay kale ka dhex baxa ama ka soocma ka go'naada. Matalan haddii la yidhaha bara'a fulaanun min maradihi, hebel waa ka bogsaday xanuunkiisii, dee waa maradkiibuu ka dhex baray. Ama bari almadyuunu min daynihi oo kale, kii deynkaa deynkiibuu beri ka noqday, waa ka khaalis noqday. Bal matalan markaas waxa weeye maqsuudka halkanna taasi asalkiisa ha noqotee, haddii marka bara allahu nasamata laba yidhaaho, dee waa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan abuuray isagoo dee waxa weeyaan habkaas shay kastaaba halkiisii ku habboonayd uu yaallo, wax khalaloo xagga ama tafaawud kaba imanaya ama nidaamkiisiiyo tanaafuriyo la yidhaho waxaan ismaba laho ismaba qabanayaan aanay jirin, ka isagu ku abuuray weeye. Ama musawir waa waxyaalaha mukhtaracaadka ah, kaa dee isagu sii xikmaddu kuba sugnayd isagu u tartiibiyey, u suureeyey, shay kastana asalkii suuradiisii uu isagu lahaayo waxa kale kaga soocmaye siiyey, kaasba weeye. Intuba waa sifaad Ilaahay subxaana wa tacaala, asmaadiisana kaba mid ah. Xadaثna Isxaaqu qaala xadaثna Cafaanu qaala xadaثna Wuhaybun qaala xadaثna Muusa huwa bnu Cuqbata qaala xadathanii Moxamed ibni Yaxya bnu Xabbaana can ibni Muxayriizin can Abi Saciidin Alkhudriy. Waa xadiid aynu soo maray, xadiidkana oo imaamku raximah llahu tacaala inoo keenayo. Isxaaqana wuxuu ka soo noqonayaa Abu Cali Jayaani inuu Isxaaq ibnu Mansuur yahay, waxaana sheekhu taa ku xoogeynaya Isxaaq ibnu Rahaweyba Cafaan ibnu Muslim waxuu ka wariyaa. Isxaaq ibnu Rahawey waana sheekha Bukhaari, Isxaaq ibnu Ibraahim Cafaanna waa ka wariyaaye, laakiin isagu waa arrin uu ku soo celceliyo kolkol kitaabka, wax kaloo ka duwan oo dhacayna way jiraane, laakiin waa dee isagu uu caam yeelaa marka hore uu tacmiimiyo, walow meelo ay dee wax ka duwan uu ku fasiraa jiraane. Wuxuu leeyahay hadduu Isxaaq ibnu Ibraahim yahay, akhbaranaa Cafaanu buu odhan lahaa, muu yidhaaheen xadahanaa, ma yidhaaheenoo. Wuxuu leeyahay Ibnu Rahaweyh laa yaquulu ilaa akhbaranaa, tan buu ku akiday. Waana arrin kitaabka ilaa bilowyadiisii uu ku soo celceliyay imaamku, khaasatan markuu u baahdo tafriqo labada Isxaaq oo kale iyo Isxaaqada inuu kala saaro, saasoo kale sidan oo kale marka iyagoo muhmalah ay yimaadaan oo magacii abahood aanu laba socon. Bal wuxuu yidhi marka Abu Saciid Alkhudri, Ibnu Muxayriis Cabdullaahi baa kaba warinaye, fii ghaswati Banilmustaliqi, isagoo ka warramaya Abu Saciid Alkhudri saxaabigaasi duulimaadkii iyo dagaalkii waxa weeyaan dee waxa weeyaan laguba qaaday ee dee markii waqtiyadii jihaadadii reerka reer Banilmustaliq, waa reer Khusaaca kaba mid ah oo reer Banilmustaliq laba odhanayay, waana in marka la eego Umma almu'miniin Juwayriya bintulxaaris iyo reerkoodii weeye, taasba weeye. Iyagana uu rasuulka Ilaahay ka war helay inay ciidan abaabulayaan, ay doonayaan inay kuba soo duulaan, markaasuu u baxay. Haddaba markii dagaalkaasi dhacay, annahum saxaabadii asaabo waxay asiibeen sabaaya, dad la qafaashay, oo dee markii iyagii laga xoog roonaaday dad saasoo badani may dhimanba, waa kala yaaceen. Markii la yimi ciidanku yimi waxoogaa uunbay dagaalameen, ayaa dad markaas lahaa dumarba lahaa iyadee dad lasoo qafaashay baa jirtay oo gacantii laguba dhigay, waaba dumar bay ahayn. Bal dumarkii maalintaas waxaa kaba mid ahaa Juwayriya bintulxaaris, waa sabyigii bay kaba mid ahayd, saxaabi kalena gacantiisay kuba sugnayd. Markaasuu iyadii doonay inuu xoolo kaba qaato, mukaataba ayuu laba yimi, rasuulkii Ilaahay bay u timi inay kaalmaysato. Rasuulka Ilaahay baa intuu wixii bixiyey ayuu xoreeyey, oo dee waa sabyigii, markaasuu sidii kuba guursaday. Taasna waxay keentay qoysaskii waxoogaaga ahaa ma aan yaraynba ee reerka laga hayay, deyna rasuulka Ilaahay baaba kaba guursadaye, in la sii wada daayo laydhaa waa haweenay tii ugu abaal iyo nicmo iyo waxay u tarto ugu badnayd reerkooda, oo dadkii kale o dhan baa ku wada xoroobay, iyadii kuba xoroobay, hum jamiican liajliha dulaqaa'u. Bal markaa haddaba sabaaya fa araado waxay dooneen saxaabadii an yastamticuu bihinna, dee imaka milkalyamiin bay noqotay, iyagiibaa dee waa gaalay ahaayeen, gacantii baa lagu dhigay, waxay noqdeen dee iyagii waa dadka milkalyamiin laguba milkiyey. Kolley xaggaa marka la eego dumarkuna haddii xataa rag ay lahaayeen oo xaalad saasoo kaliya ay dhacdo, sabi dhaco, laakiin waa qoom gaalo un waxay kaba dhacdaa sabi dhaco, sabigaasi ninkeedna aanu laba socon, aanu soo islaamin, nikaaxii hore uu goynayaa, uu baabiinayaaba. Haddaba waxay dooneen an yastamticuu, waxay doonayeen inay kole xoolo ka qaataan oy sii daayaan xoolo dadkan dee iyaga sahmigoodii uu ku dhacay, inay xoolo ka qaataan oy sii daayaan bay doonayeen. Markaasaa waxa weeyaan dee may doonayn dad ay haystaan oo halkaa carruur u dhadhalo dumarkii iyo taas may doonayn. Waxay dooneen haddana an yastamticuu bihinna, dee milkalyamiin bay ugu bannaanaatee inay iskaga raaxaystaan oy ku istimtaacaan, walaa yaxmilna, si aanay dee hadday uuraystaanba umuwaladay noqonaysaa, ma iibin karayo, hadhowna ra'smaalkii bay ka xoroobaysaa, saasay tahay ee haddaba aanay uuraysanna si dee ay maal uga qaadan karaan oy dee usii dayn karaan, taasay dooneen. Fasa'aluu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay weydiiyeen can ilcasli, casliga, casli bay weydiiyeen. Waxay doonayaan haweenaydii inay la kulmaan aanay uuraysanna. Dee waatan maanta duruqa ay jirto ama irba dad lagu mudaano ay jiraan, dumarkii raximkoo la xidhaa uu jiro, kiniin la qaataa jiro, iyadoo waxaase ujeeddadu ay tahay yaanay uuraysanin, ama qaradku ha noqdo iminka iyadaan wax dhalinba ama carruurta ha kala koreen haba noqotiyo waxyaalaha imika la sameeyo, dee duruqu imika dibigan hore maray uu keenay ayaa jirtay.
Iyaguna kolkoltaa way laba iman jireen oo xaalkaas way laba iman jireene, laakiin dariiqay kula iman jireene ay islahaayeen haweeneydu dee isagina ha iskaga raaxaysto, iyadna yaanay uuraysanin, dariiqaas ba ahaa dariiqa casriga la yidhaha. Casriguna waa haweeneydii buu la kulmayaa, waa kulankii waa dhacayaa, markuu isdhaaho malaa manidii baa soo baxaysa ayuu dabadda ku daadinaya. Taas baa casrigu yahay, waa dabad ku daadin wixii. Markaasaa taasay dooneen. Faqaala rasuulka Ilaahay bay weydiiyeen oo wuxuu uhi: maa calaykum anlaa tafcaluu, maa calaykum ay korkiina ma ahanin wax darara iyo wax xaraja, anlaa tafcalu waxaa inay iska daysaan oo dee weenkan waxay u samaynayaan yaanay uuraysanin. Ilaahay hadduu qorayna ma celin karaan. Haddii ina kulan kastana ilmo kama yimaado, laakiin kulanka haddii Ilaahay qadaray inuu ilmo ka yimaado, inkastuu ama kiniin siiyo ama uu doono waxyaalahaas dee casrigaa la yimaado, wixii Ilaahay qoray cidima hor joogsan karto, dee wixii aanu qorinna maba imanayaan. Marka wuxuu rasuulka Ilaahay ku yidhi: korkiina wax xarajo idinku sugan inaa waxaa iska daysaan oo faraha ka qaadaan casrigaasi ma jirto, waayo fa ina Allaha Ilaahay qad khataba waa qoray man huwa khaaliqun cidda uu abuurayo ilaa yowmi alqiyaamati, oo macnaa ciddii Ilaahay abuurayay qadar horaa sii jiray, intaanu wax abuurin baaba dadkan uu sii qadaray. Markaa ruuxa isagu dee waxa weeyaan uu abuurayo ilaa yowmi alqiyaama waa wax qoran oo aan baaqanahayn. Haddii ay idinku isdhahaan taasna kol haddii Ilaahay halkaa qoray, wixii isagoon dareemayn baaba wixii intii ilmu ka abuurmaya dhaafayaanoo waa wax dhacaya. Marka waxba imika halkan aad casrigan iyo waxyaalaha inaad faraha ka qaadaan waxarajo idinku iman iyo wax dhiboo taa idinku jirtaa ma jirto. Bal markaa taas baa rasuulka yiri. Kolley masalada casriga iyo dee waxa weeyaan isagoo si mu'aqata la doono in ilmaha bal ama ha la kala koriyo saasba laba yeelo, iyo dee kitaabu nikaax bay inoogu horreysay xadiidkan iyo baabkiisii. Iminka maxalushaahidku waa Ilaahay subxaana watacaala wixii uu qadaray inuu abuuro waa abuurmaya, Ilaahay uu abuuraya, waa khaaliqnimadii Rabbi. Wixii uu sii qadarayna dee isaguna waa ka asmaadiisa ay khaaliq ka mid tahay, saasay sifadiisaasi ahayd fil azal dee ahaan doonaana, wixii uu qadarayna kolley cid baajin kartaa ma jirto. Taas baa imika halkan uu soo qaatay, waana intaa khaaliqnimo. Ama masalada iyo xukunkeeda iyo waxyaalihii kale adilo ku soo arooray ne waa kaa lafdi xadiis kuba yimid dalika alwa'du alkhafiy ee horaynu taa masalada dee jawaanibteeda u soo maray. Wa qaala Mujaahidun can Khazacata: samictu Abaa Saciidin faqaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Balkan kolley xadiidku waa inoo mawsuulkana in Mujaahid iyo Qazacatu bnu Yaxyana waa laba ninoo aqraan ah, isla dabaqa ah. Shaarixu saas buu halkan ku yidhi kitaabkiisa Taqriibna, waa isku dabaqa unoo qolada saddexaad ee ruwaadda, waa taabiciintii dhexe ayuu kaba dhigaa, laakiin dhexdooday kala warinayaan oo nin qarinkiisa oo la siman buu Mujaahid ibnu Jabr caalimkaas mufasirka ah kaba warinaya xadiidka oo isna hiqa ah Ghazacat ibnu Yaxya. Markaa samictu Abaa Saciidin waa sida iyada halkan ii taalla in oo waxa weeye waxaana in Abudar iyada kuba sugnayd riwaayadiisa halkaa samictu beddelkeeda sa'altu Abaa Saciidin wixii mas-uulkaan ya sa'altu waa idin taal, sax weeye, labaduba waa taas. Macnaa waa Abudar ayaa waxaa ku sugnayd sa'altu, waana xaafidee riwaayada uu horreysiisto. Samictuna qolooyinka kalaa leh, mid kastaba wixii uu maqlay ee waxa weeyaan Abaa Saciid iyada samictu haddaan idhaahno dee hadalkanuu kaba maqlay, laakiin sa'altu marka la yidhaaho wixii uu weydiiyey baa meesha ka maqan. Saasay faqaala tidhi, waa markii uu su-aashiisii ka jawaabayey oo waa arrintan casrigu weydiiye ayuu yihi. Faqaalo markaan idhaahdo sa'altu waxaan weydiiyey Abaa Saciidin, laakiin ma masaladii mas-uulka ama wixii mas-uulu canhuga ahaa halkan way ka maqan tahay. Se maxaa ina tusaya? Jawaabta ina tusaysa oo casrigu weydiiyo. Faqaala Abaa Saciid baa wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: laysat nafsun, ma jirto naf, makhluuqatun ah mid la abuurayo oo dee Rabbi qadaray inuu abuuro, ilaa Allahu khaaliqa, Ilaahay waa ka abuura. Macnaa wixii Rabbi qoray ee hore cilmi dee azaligii ugu sii qadarkiisii hore kuu sabqay wuu ahaanayaa, sidiisii baanu u dhacayaa, waqtigiisii buu dhacayaa, cid hor joogsan kartaana maba jirto. Hadduu ruuxu isdhaahaa weyna dunyaanay uuraysan inuu duruq laba yimaado, haddii marka hore wax loo qoray, wixii loo qoray ama la qadaray ee abuurkiisa Ilaahay qadaray kollay mid yimaado un weeye, cid celin kartaa ma jirto.
Baabu qowli llaahi tacaala lima khalaqtu biyadi. Bal Ilaahay qowlkiisii ayuu u baab yahay, uu yidhi limaa khalaqtu biyadi, waa dee Ibliis oo kale oo maxaad waxa weeyaan ugu sujuudi weyday weeye waxa anigu aan ku abuuray gacantayda aan ku abuuray. Inta imaamku baabka u wadaana waxa weeyaan waa dee horena waa taas nusuusta inoogu soo noqnoqoto Qur'aan iyo axaadiis bale, waa ihbaatu sifati lyadi lilaahi subxaana wa tacaala, waa sifaadkiisay kaba mid tahay. Qudro laguma awilayo, qudradiisii lama odhanayo, waayo dee imanka Nebi Aadam baa taasoo dee makhluuq dhammaantiiba Ilaahay waa qudradiisa, hadday qudro tahay way wada wadaagsanayaan oo waxay halkaa ku kala duwan yihiin ma jirto. Nicmo iyo waxyaalahaasna laguma awilayo, waa la sugayaa, mana odhanayno say tahay tii makhluuqana ugama qiyaas qaadanayno iyada taasoo kaleo dee Ilaahay subxaana wa tacaala saa aan idhi isaga dee wujuudkiisanba dee waa taa inay kayfiya aan u yeelaynaa ma jirto, ihbaat wujuud weeye bay sifaadkiisa haddaan idhaahna waa sifo uu leeyahayna ihbaatu wujuudin laa ihbaatu kayfiya, waa inay sifo jirto tahay taasumaan sugaynaa, laakiin kayfiyadee taa iyada maba garanayno oo laa ihbaatu dee waxaana inoo taalla wixii makhluuq iyo qulu yaqaana dihniga ku soo dhacayeyna maba aho, laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu albasiir baa Ilaahay yidhi, oo taasna waxay meeshii tashbiih inuu yimaado ama markaa qiyaas iyo tamthiil kale uu soo galo ayay aayaddaasna meesha kaba saaraysaa. Haddaba xadiid adigu axaadiis buu inoo keeni doonaa, waa waxooga axaadiisa mid dee isagoo intan ka dheer baynu soo maray, waa xadiidkii shafaacadee, laakiin qayb buu soo qaadanaya ama riwaayada halkan. Xadathanii Mucaad bnu Fadaalata, Fadaalana fadu way fadxisantahay, dee hore aynu kitaabka ugu soo araragnay barhkood Fudaalo yidhi ahayba. Xadahanaa Hishaamun can Qataada, Hishaamkuna maanta waa Hishaamu Dastawaaye, xalayna Hishaam saas oo kale can Qataadaynu casharkii xalay inooguba sugnaa, waa Hishaamu Dastawaayi baan idhi, waa suurtagal inuu Hishaam ibnu Xasaan noqday, laakiin waa Hishaamu Dastawaayi uun sakan iyo kaasba taas bay ahayn, Hishaamu Dastawaayi weeye. Can Qataadata can Anasin ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala yajmacu allahu, Ilaahay waa isu keenayaa almu'miniina mu'miniinta, waa inaga mu'miniintii ummaddeennan iyo kuwii horeba, ummadii horeba, mu'miniintii dhammaantood yowma alqiyaamati kadalika, macnaha saas oo kale saa ayuu isugu keenayaa. Bal lafdigan kadalika halkan waa riwaayada inooguba sugan, dee xadiidku isagoo intan ka dheerna waynu soo maray. Xaafid ruwaaddii Bukhaari oo dhanna kadalika, dee imika wixii ishaaradani ay u laamaysayna halkan ma muuqdo ama inooma yaalo, laakiin ruwaaddii Bukhaari oo dhan marka la eego san baa u sugnaatay. Xaafid Ibnu Xajar isagu wuxuu leeyahay waxaan filayaa inay kelimadan bilowgeedu halkaa kaaftulaam ay tahay oo ay noqoto markaa yajmacu allaahu almu'miniina yowma alqiyaamati lidaalika, oo maxay ishaaradu ay yowma alqiyaamati oo macnaa dee in la xisaabo weeye, hadhowna ay jasahoodii la kulmaan, taas baa waxa weeye Ilaahay daraaddii u soo ururinaya. Qolooyin kaleo dee qolooyinkii sharxay ee Qastalaani si uu soo naqliyo, Birmaawi iyo Kirmani iyo Cayni oo kale iyo uu kaba soo naqliyo, iyagu waxay leeyihiin waa rasuulka Ilaahay meeshaa agtiisa la joogay oo mithlu aljamci aladii naxnu fiihi, waa siday dee qolooyinkaa kale shuraaxda u dhigaane, bal Ilaahay dadka uu soo wada saaraya. Fayaquuluuna waxay odhanayaan markay meeshii muddo joogaan ay ku dheeraato dee taagnidii cadcaddii la soo dhoweeyo, dee rafaad badan baa ka imanaya maalintaa muddadaa dheeray taagan yihiin. Low istashfacnaa ilaa rabbina xataa yuriixanaa min makaanina haada, low istashfacnaa haddii aan bal cid inoo shafaaco qaado dalabno, istashfacnaa macnaa aan dalabno shafaaco laynoo shafaaco qaado ilaa rabbina, oo cid inoo shafaaco qaada aan doondoonno rabbigeen inoogu ergeysa oo inoo shafaaco qaada, xataa yuriixanaa waa si uu inooga raaxayo, waa kay yuriixanaa min makaanina haada, meeshan aan ku raagnay dee dadka qaarna ninkii Ilaahay si kale ugu hadheeyo mooyaane dee dhiidka kaba dhacaaba barhkood afkooda soo gaadhaya, meeshan si laynooga raaxeeyo xisaab dee waa adigu halkan un geesun looga dhaqaajiyo, taas baa iyaga hami gelinaysa, dee waabay fiicnaan lahaydoo arrinkaasay is odhanayaan. Fa ya'tuuna Aadama, Nebi Aadam bay u imanayaan oo iyaga is odhanaya dee aabbihiin abalbashar u taga.
Isagoo shafaaco shafiica idiin noqdo. Fayaquuluuna waxay odhanayaan: yaa Aadamu, Aadamow, ama tara naasa, dadka miyaanad arkayn iyo dhibka haysta iyo dhibaatada gaadhay? Khalaqaka allaahu biyadi, maxalushaahidku intan weeye, Ilaahay gacantiisa ayuu kugu abuuray. Wa asjada laka malaa'ikatahu, malaa'igtiisiina waxa weeyaan markii uu ku abuuray ayuu kuu sujuudiyey oo uu amray inay kuu sujuudaan. Wa callamaka asma'a kulli shay, macnaa waa fadaa'ishiisii shay kasta oo ashyaada. Waa markii malaa'igta Ilaahay ku yidhi ambiunay biasmaa'i haaulaa'i garanba waayeen, isagii baa wada sheegay oo waa wax kastaba magacyadiisiina uu ku baray Ilaahay. Waa khaslo iyo dee fadiilo isagii la gaar yahay oo umuurahaasba Ilaahay uu kugu fadilay bay leeyihiin. Ee ishfac lanaa ilaa rabbik, noo shafaaco qaad oo Ilaahay Rabbiga xaggii noogu ergee, xataa yuriixanaa, si uu nooga raaxeeyo, min makaanina haadaa, meeshayadan aan taaganahay uuna dee markaa ay ku daaleene dhibta badanna ay kaba qabsatay. Fayaquulu, Nebi Aadam baa odhan: lastu hunaaka, meeshaa aad sheegaysaan iyo martabadaa aad dee u qaadateen si ay ii suurtogelinaysa Rabbi maanta inaan la hadloon shafaaco idiin shafaaco qaado, anigu halkaa kuma sugni. Wayadkuru lahum, wuxuu u sheegayaa khadii'atahu, gefkiisii, allatii asaaba, waa geedkii loo diiday ee uu cunay, waa khadii'adiisii, dembigaasaaban galay buu leeyahayoo waxaan maanta Ilaahay la hortago aan Ilaahay cid ugu ergeeyo markaas taasi iyada markaa ma jirto buu leeyahay, anugu martabada ah kuma sugni. Laakiin waa u tilmaamayaayo wuxuu ku odhanaya: walaakin ituu, waxaa u tagtaa Nuuxa, Nebi Nuux, fa innahu awalu rasuulin, rasuulkii ugu horreeyey weeye oo bacatahu Allahu ilaa ahli alard. Nebi Aadamna sida xadiidkuba yimi, xadiid Abudar, dee nebiyun mukallam ayuu ahaaba, rusushii buu kaba mid yahaye. Waxa weeye nebi qoom gaalo ah loo diray, kufaar loo diray, kii ugu horreeyey buu ahaaba. Bacatahu Allahu ila alard, ilaa ahli alard. Fayaatuuna Nuuxan, Nuux bay u imanayaan. Fayaquulu, isagiina markay dee sidoo kale ku yidhaahaan, ay leeyihiin rasuulkii ugu horreeyeed dhulka loo soo diray baa tahay, noo shafaaco qaad, lastu hunaaka ayuu odhan, anna halkaa kuma sugniyo martabada, anuu ma gaadhsiisni aan maanta cid u shafaaco qaadi karo. Wayadkuru, wuxuu sheegayaa khadii'atahu alatii asaaba, gefkiisii oo asaaba, waa dee inu qowmkiisii uu ku habaaray ilaa la wada qarraqay iyo dee waxaanu dee ama cilmi u lahayn, kaa ilah laa tasalnii famaa laysa laka bihi cilm inii acuduka an takuuna min aljaahiliin. Markaas iyo waxaan dee isagii looba idmin uu Ilaahay weydiistay ama aanu cilmi u lahayn iyo umuurahaas buu cudurdaar ka dhigan, qalad uu galay ka dhigan iyo zallo. Markaasuu odhanayaa maanta anigu halkaa ma gaadhsiisnee, walaakin i'tuu Ibraahiima khaliila araxmaan, u taga Ibraahim, Ilaah Raxmaana khaliilkiisa ahaa. Fayaatuuna Ibraahim, haddana dadkii Ibraahim bay u imanayaan. Fayaquulu, wuxuu odhanaya isaguna markay tii ku yidhaahaan ishfac lanaa cinda rabbik, lastu hunaakum, waa meeshiina iyo martada aad tilmaamaysaan anigu halkaa ma gaadhsiisni. Wayadkuru lahum, wuxuu u sheegayaa khadaayaahu alatii asaaba. Xadiidku isagoo intan ka dheer ama duruq kale le ayaynu soo maray xadiidkaa shafaace rasuulka Ilaahayna anaa sayidu nnaasi yowma alqiyaama uu yidhi ee aada uga dheeraa intan, oo bal matalan dee midka khadiicadii uu sheegtee, bal isaguna wuxuu sheeganayaa dunuub iyo gefaf buu sheeganayaa. Taasuu leeyahay marka anuu kol haddaan dembigaa galay Ilaahay agtiisa maanta ma tegayo, cid uma shafaaco qaadayo. Kollay khadaayuhu sheegtayna waa saddex dii arrimood ee dee xadiidkan aynu kuba soo maray. Nebi Ibraahim weligiiba been ma sheegin, waxaan saddexda aynu intuba dee Ilaahay daraadiiya fii sabiili daacati, laba qur'aankay ku sugan yihiin. Waa markaa uu yidhi waxa weeye isagu dee markaa uu qur'aanka dee ayay inooguma sugan yihiinoo innii saqiimun taas oo uu lahaa, bal waxa weeye in waa bukaa iyo bal facalahu kabiiruhum haada, taas waa qur'aanka. Arrintaas saddexaadna waa haweenaydiisii markii ninkii jabbaarka ahaa ee doonaya inuu kaba qaato, dee waxa weeyaan uu ku yidhi, waa la weydiiyey, yidhi waa walaashay, iyadna waa kii taa u sheego waa walaashay buuhi. Waxaana dee intuba hadallo xaqun bay ahayd, waa walaashii fil Islaam bay ahayd, cid kale oo markaa muslimi dhulka ma joogin, kuwana Ilaah daraaddiya si waxyaalahan ugu gaadhay inuu asnaamta burburiye bay ahayd. Kuwaasuu ka dhiganayaa dunuub oo odhanaya kuwaasuu sheegaya. Walaakin iituu Muusa, Muuse u taga, cabdan addoon u taga, aataahu llahu, Ilaahay siiya towraata, kitaabkaa towraadeed.
Wa kallamahu takliiman, arrintaa kale uu ku khaas yeelayoo halka rususha kale waxyi u imanayay isaga uu toos ula hadlay. Wa kallamahu takliiman. Fayaatuuna Muusa ayay u iman, fayaquulu wuxuu odhan isna: lastu hunaakum, halkiina iyo meesha aad moodaysaan iyo derajada anugu kuma sugni. Wayadkuru lahum, wuxuu u sheegayaa khadii'atahu alatii asaabahaa, gefkiisii u asiibay oo haddee ninkii uu dilay iyadoon loo fasixin, waa ninkii qabdiga ahaa ee uu dilay iyadoon loo fasixin, kaasuu leeyahay nafbaaban dilay idan la'aan kuba dilay, saa daraaddeed cid kale u tagay, idhabuu ilaa kayri u taga. Muxusna muxuu odhan? Walaakin iituu Ciisa Cabdallaahi wa rasuulah wa kelimatahu wa ruuxahu. Ciise u tago, addoon Ilaahay ahaa iyo rasuulkiisii, kelimadiisii dee qowl kun fayakuun buu ku abuurmay, waalidba ma lahaynba aan hooye ahayn, wa ruuxahu iyo dee ruuxdaas minhu xaggiisa kaba ahaatay oo aduu ruuxin minhu. Fayaatuuna Ciisa fayaquulu, isna wuxuu odhan: lastu hunaakum. Isagu dembi ma sheegto ee wuxuu odhan: war anugu maanta Ilaahay subxaana wa tacaala sidan dee xadiidkaa kale kuba sugnaa oo xadiid Abu Hurayre ahaa, wuxuu cadhooday cadho aanu horeba u cadhoonoonu debna mid lamida aanu u cadhoon ahayn. Anugu markaa waxa weeye waa si Nebi Aadamiya uu soo yidhi, aniguna markaa maqaamkaa ma joogo ee ordoo Muxamed u taga, taasuu odhanoo walaakin i'tuu Muxamadan sala allahu caleyh wasalam. Dadkii Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey inay horta dariiqaa dheer maraan, rasuulka saabe iska soo riixo shafaacadii weynayd weeye, shafaacat alcudmaa rasuulkii Ilaahay keligii lahaa, waana almaqaam almaxmuud oo casa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuudan, taasba weeye oo waxa weeye dadkii oo dhanna shafaacadaas loo wada shafaaco qaadayo. Haddaba hadday markii toosu nuguba yimaadaan, dee fadliga inta leega muu muuqdeenoo waa wax la odhan kari laaba dee rusushii kaleba way shafaaco qaadi laydeen. Maanta waxay u yimaadeen in dee waa Nebiyullaahi Maxamed unbay u yimaadeen. Imaka markay mid kastaba iska soo riixay lastu hunaaka ama hunaakum uu yidhi ee rasuulkii Ilaahay uu u yimo, isaguna ay u yimaadeen uu shafaaco qaaday, waa dee mansilada sare iyo fadliga uu dhammaanba ka wada fadli badan yahay baa muuqday. Walaakin iituu Muxamadan cabdan, waa adoon, gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa taakhara, dembigiisii hore kii dambaba loo dhaafay. Fayaatuunanii, way ii imanayaan. Markay u yimaadaan ayaa dee maxay tahay? Ana allaha weeye, anaa shafaacadan maanta laho. Fa andaliqu, waan tegayaa, fa asta'dinu calaa rabbi. Ilaahay subxaanah wa tacaala muxuu uhi: man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Isagoon idmin oon fasixin cidna ma shafaaco qaadi karto, ama Nebi Moxamed ha noqdo ama cid kale, isagoon Rabbi u idmin. Marka man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih walaa yashfacuuna ilaa liman irta, xataa cidda loo shafaaco qaadayana waa idan iyaguna. Bal markaa iskama shafaacaduun ma bilaabayo, Ilaahay ma weydiisanaye, istidaan buu laba imanaya. Faastadinu calaa rabbi fayu'danu lii calayhi, waa lay idmayaa. Faidaa ra'aytu rabbi, rabbigii buu arkayaa, ru'yo xaqiiqa ah weeye. Markaan arko waqactu lahu saajidan, sujuud baan u dhacaya. Fayadacunii, Ilaahayna waa idaynayaa, maa shaa Allahu, inta Ilaahay iraadeeya an yadacnii. Ujeeddadu markuu sujuudayba markiiba lama odhanayo irfac raabsak, muddaa lagu daynayaa. Ilaahay buu ammaanayaa, bal ammaano aanu hore Ilaahayba ugu ammaanin iyo ducooyin ayaa la barayaaba waqtigaa Ilaahay u furaya. Ilaahay buu ammaanayaa, uu ammaanayaa, uu baryayaaba uu ammaani. Fayadacunii maa shaa Allahu an yadacanii. Markuu muddo sujuudsanaado, Ilaahayna maxaamidda uu furay uu ku ammaano ayaa uma yuqaalu lii, waxaa laygu odhan: irfac Muxamadu, irfac, kor yeel madaxaaga, Muxamedu, yaa Muxamedu, Muxamedow, qul dheh, yusmac, waa lagu maqli, oo bal waxaa doonaysa dheh, waa lagu maqlayaa. Wasal weydiiso, tucdah, waa lagu siin, wixii aad doonaysaa lagu siin. Washfac, shafaaco qaad, tushafac, shafaacadaadii waa la fulinayaa iyo ergadaadii waa laga shafaaco aqbalaya. Ishfacna waa shafaaco qaad, tushafacna waa tuqbalu shafaacatuke, shafaacadaaduna waa la aqbalaya. Fa axmadu Rabbii, Rabbigay baan ku xamdiyayaa, bimaxaamida, ammaano iyo ammaano callamanyaha ii baray oo horeba aan loogu furin baa Ilaahay u furaya, aan ku ammaanayaa buu idhi. Uma ashfacu, waan shafaaco qaadaya. Kollay dee shafaacaadkiisu midi waa taa iyadu shafaacat alcudma, oo dadka in la xisaabo oo maqaamkan iyo mowqifkan iyo dhibkiisa looga raaxeeyo, hadhowna labadii daarood baa la kala tegaya. Dee shafaacaad kaloo dad naar galay isagu uu markaa shafaacadiisa kaga soo baxayaana way jiraan, waana qaybtii dambe tani. Uma ashfacu, waan shafaaco qaadaya. Fayaxuddu lii xaddan, Dee maaha un inuu intaasaan urursado, intaasaan u shafaaco qaaday odhanaye, isagii shafaacadiisii waa laga aqbaliyo, waxbaa loo xadayn, in baa loo xadaynoo fayaxuddu uu xadayn lii aniga xaddan, inbuu Ilaahay ii xadayn, fa udkhilhum aljanna, waa dad naar lagaba soo saarayay, jannadii baan gelin doonaa. Uma arjicu, waan laabmi, fa idaa ra'aytu Rabbii waqactu saajidan, sidoo kale sujuud baan u dhici. Fayadacunii maa shaa Allahu an yadacnii, haddana muddaa Ilaahay ugu daynaya isagoo sujuudsan, Rabbiga u sujuudsan. Uma yuqaalu irfac Muxamadu waqul yusmac wasal tucda washfac tushafac, faaxmadu Rabbii bimaxaamida callamaniha. Markan kalena maxaamid kale oo Ilaahay baray ayuu ku ammaanaya markastaa lagu yidhaha alfaadihan soo laqbaynay. Uma ashfacu, markaasna waan shafaaco qaadayaayo, fayaxudu lii xaddan, Ilaahay inbuu ii xadaynaya, inbuu ii goynaya, ii xadaynaya, fa udkhilhum ljannata, shafaacadiisi baa laga aqbali, jannadaa laguma gelin. Uma arjicu faidaa ra'aytu Rabbii waqactu saajidan, fayadacunii maa shaa Allahu an yadacanii. Uma yuqaalu irfac Muxamadu qul yustamac ama wasal tucdah washfac tushafac, faaxmadu Rabbii bimaxaamida callamaniiha. Uma ashfacu, haddana waa mar saddexaad waan shafaaco qaadi, fayaxudu lii xaddan faudkhiluhum aljanna, inbuu ii xadayn, intii baan soo saari oon jannadii gelin. Uma arjicu, waan laabmi, faaqul, waxaan odhan yaa Rabbi, Rabbigayow, maa baqiya fi naari, naartii kumay hadhin, ilaa man xabasahu lqur'aanu, qur'aanku ninkii uu xidhay ee uu ku xukumay khuluud weeye. Macnaha waxa weeye dee gaaladii oo kale waa kaa Ilaahay inay naarta ku daa'imayaan inoo sheegay, aayaad badanna ay ku yimaadeen waa khaalidiina fiiha, bal dee inay weligood ku daa'imayaan gaaladuna Suuratu Nisa iyo Suuratu Axzaab iyo Suuratuljinni intaba dee abadan baaba kuba timi, saddexaa suuradoodna abad way kuba timi, suurado badanna khaalidiina baa kuba yimi. Markaa dadka caynkaaseen weligood naarta ka baxayn weeye dadkaa qur'aanku xabaasay uu naar kuba xidhay, waa dadkii uu golab waajibsaday taas. Amaa dadkii muwaxidiinta ee naarta dembigoodii u galay waqti bay leeyihiin oo waqtigaa markay gaadho ehlu naarka dhabtaa iyagu maaha, asxaabu naarta dhabtaa tadhiir bay ugu joogaan, Ilaahay waa ka soo saarayaayo maalkoodu jannuu noqonaya. Markaa tan weeye macnuum. Waxaan odhan maa baqiya fi nnaari ilaa man xabasahu alqur'aan wawajaba calayhi alkhuluud, oo daa'im inuu ku waaraa oo uu ku daa'imaano u waajibay, isagu ku waajibay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi yakhruj, isagoo dee inaan ruux muwaxidi naar marka dambe aanu ku jirahayn oo dhammaanba laga soo wada saarayo, maalkoodna uu janno noqonayo, isagoo inoo sheegaya, horena waynuu soo maray. Yakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo bixi doona man qaala laa ilaaha ila allahu wa kaana fii qalbii, qalbigiisana uu ku sugnaa min alkhayri, xagga iimaanka. Dee iimaanku waa kala sarsareeya, waa la kala khayr badanyo, la kala iimaan badanyo, la kala camal badanye. Khayr uu qalbigiisa kaga sugan yahay maa yaziinu shaciiratan, xabad heeda wax u dhigma, wax haddii la miisaamo xabad heeda uun miisaankiisu noqon lahayo iimaan ama khayr uu qalbigiisa ku sugan yahay towxiidkii laga helay ayaa ugu dambayn naarta uu ka soo baxaya. Uma yakhruju min annaar, kuwaas kuwaaba dee ka sii hooseeya, naar waxaa ka soo bixi doona man qaala laa ilaaha ila allahu wa kaana fii qalbihi min alkhayri maa yazinu, wax u dhigma oo un buratan, waa xabad qamadi ah, dee wax yarun bay kala waabsan yihiin, adigu taasu dhigmaa laga soo saari. Uma yakhruju min annaari man qaala laa ilaaha ila allahu wa kaana fii qalbihi, qalbigiisa uu ku sugnaa maa yazinu, wax u miisaan noqonayo, u dhigmayo min alkhayri, xagga khayrka oo khayr ah, iimaan ah, daratan, daradu waa quraantata ugu yar, asqara namla, amase daradu markan aqalka cadceedda iftiinkeedu meelaha bambanaan uu kaba soo gala aqaladiiyo meelaha asturan, waxaan yaryare ishu ay arkayso laakiin aanad qabanba karayn, habaa la yidhaaho, taas baabay daradu tahay. Macnaha waa shayka ugu yar oo iimaanuun qalbigiisa uu ku sugnaana naar marka dambe uu ka soo baxayaa muwaxidnimo ku dhintay. Kolley xadiidkaa dheer maxalushaahidku waa khalaqaka allaahu biyadihi, intaas bay ahayd maqsuudka iyo qaradku. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucaybu qaala xadaثna Abu Zinaadi can ilcaraji can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala yadullaahi, waa halkan maxalushaahidkuna Ilaahay gacantiisu mal-a mid buuxda weeye, laa yaqiduhaa ma dhimayo, way buuxdaayo ma dhimayo, nafaqatun nafaqo iyo wuxuu bixiyey oo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa siinayo ee nicamta kala duwan iyo waxyaalaha kala duwan ah, Ilaa maalintii uu samooyinkiiyo dhulka abuuruu dadna ama khalqigana abuuray ilaa qiyaami saaca, ina taasi waxa isaga gacantiisaa ku sugan ma dhimayso, waxba kama dhimayaan. Saxaau alleyla waannahaar, saxaa waa saxa yasixu, oo macnaa yasixuna uu noqdaa, waa roobku markuu aada uba da'ayo oo kale. Marka waa mid iyadu socoto unoo infaaqeedu uu daa'im yahay, waa daa'imatu sab. Waxa weeyaan nafaqadan iyo waxaan uu bixinaya waa waxaa joogtadee laxdo kastaba socda, alleyla wanahaar, habeenkiiyo maalintaba, oo wax kala go'aya ma aha. Wa qaala, waxaanu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ara'aytum, bal waxay iga warantaan, maa anfaqa, wixii Ilaahay bixiyey, khalqigiisaa kala duwan uu siiyey ee waxaweeye nafaqaadkaasba, mundu waqti laga bilaabo khalaqa allahu asamaawaati waalarda, samooyinkiiyo dhulka Ilaahay abuuray, bal waqti taa iiga warrama. Waxaweye dee wax la tirin karo oo la koobi karana ma aha. Fa innahu waxaas ilaa markuu samooyinkiiyo dhulka abuuray uu bixiyey, dee ilaa waqtigan iyo ilaa waqti ka dambaysaba, lam yaqid, muu dhimin, maa fii yadihi, wixii gacantiisa ku sugnaa. Oo waxaa Ilaahay ee uu markaa gacantiisa ku sugnaa ina ismay dhimin, ismay nuqsaamin, wax ka dhinmayna ma jirto. Waana kaa had iyo goor infaaqaasi uu socdo, saxaaun illeyla waannahaar. Wa qaala, waxaanuu yidhi carshuhu cala almaa. Kole wa kaana carshuhu, xadiid horena waan soo marro, macnaa dee intaanu samooyinkii dhulkaba abuurin carshigu waa jiray. Markaa wa kaana carshuhu cala almaa weeye, carshigiisuna biyo korke ayuu kuba sugnaa. Wa biyadihi lukhraa, dee taas imaka waa sifadii yadka ama sifatulyadayn baan haynaa, dee waana ta aan ku yar celcelinay bal arrinku siduu yahay. Gacantiisa kalena almiisaanu, miisaanka ku suganoo yakhfidu, hoos buu u dhigaya, hadday tahay dee maraatibtii iyo waxyaalahaas iyo umuur kastaba isagaa dee ah ka wax hoos u dhigaya, wayarfacu, isagaana kor yeelaya. Oo waxaa dee ama miisaankii acmaashii hadday tahay, waa kuwa kolna ay raajax noqonayso acmaasha qaarkood, kolna ay fududaanayso iyo waxyaalihii kaleba, Ilaahay isagaa dee hoos u dhigaya, isagaana kor yeelaya. Waa tasarufkiisii, waa taqdiirkiisii, waa taa oo gacantiisa kalena taasba ayaa kuba sugan. Maxalushaahidkuna idinkama qarsoona. Xadaثna Muqadam bnu Muxamedi qaala xadathanii cami Alqaasimu bnu Yaxya can Cubaydillaahi can Naafic can Ibni Cumara. Kolley labadooduba inaguma badna, Muqadam ibnu Muxamed iyo adeerkii Alqaasim ibnu Yaxya, waayo Muqadam ibnu Muxamed ibnu Yaxya ayaa la yidhaah. Mid isaga marka la eego sheekha Bukhaari, in culimada qaar way tawhiiqiyaan oo dee marka la eego mala mid iyo laba iyo way tawhiiqiyeen. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ka cabiraa saduuq inuu yahay, awqaadda qaarkeedna waxyaalo ama awhaami ay kaba dhacdo. Kitaabkeennan Bukhaari unbuu ku sugan yahay, isagana kuma badno, mala meel Suuratu Nuurana way inooguba horreysay. Adeerkiina waa dabaqada ka horeysa oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey, Qaasim ibnu Yaxya, waa isagu nin hiqa ah, isna kitaabka Bukhaari unbuu ku sugan yahay. Meel kale macnaha Muslim iyo asxaabu sunan waxba riwaayo kuma laha Muqadam iyo adeerkii Qaasim, waa kitaabkan Bukhaari uun halkay kuba sugan yihiin. Kolleyna waa taasoo isagana waa la tawhiiqiyey Muqadam, xaafidna saduuq buu kaba cabiraa. Muqadam ibnu Moxamed iyo adeerkii Qaasim ibnu Yaxyaan waa nin hiqa. Ibni Cumar baana xadiidkan lagaba warinaya, can Ibni Cumara radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam annahu qaala: in Allaha yaqbidu yowma alqiyaamati. Xadiid aynu hore u soo marray baabkii Meliki Naas, taas baa xadiidka riwaayadiisa dambe, waayo waa duruqdii xadiidka un imaka labada dariiqba waa xadiidka horeynu u soo maray oo casharkii habeenkii Sabtida dee casharkii xalay unbaa ka dambeeyey oo horeynu u soo marrayba. Haddaba Ilaahay yaqbidu yowma alqiyaamati alarda, dhulka Ilaahay waa bedelaya, mid kaleu kuba bedelaya. Markaa dhulkan waa qibdoonayaa, Rabbi waa qaadayaa oo qibdoon. Wa takuunu samaawaatu, dee qur-aankaabay wasamaawaatu madwiyaatun biyamiini, waa taa qur-aanka inooguma sugan. Habeenka dhoweyna waa xadiidkii aan soo marnay. Samooyinkuna waxay noqonayaan biyamiini, midigtiisay kuba sugnaanayaan. Uma yaquulu wakiltaa yadayhi yamiini. Uma yaquulu, Ilaah baa odhan: ana almeliku, aniga ah boqorkii. Riwaayaadka qaarkood maxaa ayna aljabbaaruun, ayna almutakabiruun, kuwii dee iyagu xismoodayey, kibrayey, isa sarraysiinayey, dee waxa weeyaan taas xaggay mareen? Kuwii boqornimada sheeganayay xaggay joogaan? Cidima joogta. Dee waa limanilmulku lyowma. Markay arrintani dhacdaa Ilaahay odhanoo jawaabtana isagunbaa isu jawaabiyo oo lilaahi alwaaxid alqahaar ayuu noqon.
Rawaahu Saciidu can Maalikin. Xadiidka dambena waa dariiqiisi un in marka la eego dee walow mid Abu Hureyrena uu kuba xigo. Saciid baa ka wariyey xadiidkan Imaam Maalik, macnaa Imaam Maalikna yuu ka warinayaa Naafic can Ibni Cumar. Cubaydullaahi baa iyo Imaam Maalik baa siman oo labaduba asxaabtii Naafic iyo xortiisii weeye, taas bay tahay. Saciidkanna Saciid ibnu Daa'uud ibnu Abi Zambar baa la yidhaha Zambar. Waxaana weeye kitaabka Bukhaarina mala adabulmufradkiisa waa ku sugan yahay halkan mucallaqa ah, halkaasoo keliya ayuu ku leeyahay Saciidkani. Kolleyna dee waxa weeye waa saduuq lahu manaakiir buu kaba cabira, adabkuu kuba sugan yahay, laakiin aimo kala duwan ayaa isaga daciifiye. Dee xadiidkii waa taan haysaniyo ciddii inoo warinaysay, dariiqana waa dariiq mucallaqa. Meel markuu uu qabanayey kolley isaga uu qabanayay Zambarkaas iyo rawaahu Saciidu can Malik, waa halka ugu dambeysa ayaa wuxuu nin kaleoo Saciid laba idhaaho kitaabka dee Tirmidi marka la eego sheekhii Bukhaarina Maalikna talaamiiddiisii kaba mida aynu hore in badan usoo araragnay ayaaba jira, oo waxa weeye barhkood ay yidhaaheen waa Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr ama Saciid ibnu Cufayr. Marka wuxuu leeyahay taas maahay, ninkan imika halkani waa Ibnu Zambar, kaasoo halkaa markuu ii qabanayay ayaa wuxuu yihi: wasaraxa Almiziyu wajamaacatu biana aladii callaqa lahu lbukhaariyu huna huwa Zubayriyu. Zubayriyu baa ii dhacdee, laakiin dee ninkan Ibnu Abi Zambar baa la yidhaahaayo. Waxa weeye halkaas sawaabku waa taxriif ama khada madbacdeed weeye, huwa Zambariyu in laba yidhaha Zambariyu ee Zubayriyu ma aha. Halkaas markay heshaan waa haddii ciddii ay u taallo waa Azambariyu. Ninkan dee halkan Bukhaari tacliiqa kagaba wariye maaha Ibnu Kathiirkii inaguba badnaa, Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr. Wuxuu yidhi haddaba isaguna waa wariyey. Wa qaala Cumar bnu Xamsata, waa xadiid kaloo Muslim uu isagoo mawsuula wariyey, Cumar ibnu Xamsata ibni Cabdillaahi ibni Cumarna weeye. Markaa samictu Saaliman, Saalim markaa waa adeerkii aabbihii Xamse iyo Saalim labadooduba oo ilmo Ibni Cumaroo walaalay ahaayeene. Samictu Saaliman samictu bna Cumara can nabiyi sala allahu calay wasalam bihada. Waa xadiidka iminkaan ka soo baxnay, waa dariiq kaluu leeyihin, in Allaha yaqbidu yowma alqiyaamati. Wa qaala Abulyamaani, kan baa ah xadiidkii aynu hore usoo marnay halkii meliki naas aan kuba soo marnee. Akhbaranaa Shucaybun can izuhriyi akhbaranii Abu Salamata ana Abaa Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yaqbid allahu alarda. Waa xadiidkaas dee inta waa axaadiid isla macnaa, maxalushaahidkuna dee waa kaas halkaasin watakunu samaawaatu biyamiini. Dee xadaanaa Musadadu anahu samica Yaxya bna Saciidin, Yaxya bnu Saciid Alqadaan weeye, can Sufyaana, Sufyaankuna waa Sufyaanu Thawri, qaala xadaanii Mansuuru wa Sulaymaanu. Markaa Mansuur ibnu Lmuctamir iyo Sulaymaan ibnu Mihraan oo Alacmasha way siman yihiin oo labadoodaba Sufyaanu Thawri imaamkaas baa wax ka maqlay, iyaguna sheekh kaliya wada leeyihiinoo waa can Ibraahiima, Ibraahim bnu Khaci, can Cabidata, waa Cabiidata bnu Camrin Isalmaani, can Cabdillaahi, waa Cabdillahi bni Mascuud, ana yahuudiya, nin yahuudiya, jaa imo culimmadoodii ka mid ahaa ama axbaartoodii, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: yaa Muxamadu, waa ninkii yahuudiga baa waa wixii kitaabkooda ku sugnaa eenay bedelinna, taasuu kaba warramay. Dee waana arrinkii Ilaahay soo dejiyey inay bedeline. In Allaha Ilaahay yumsiku samaawaati, maalinta qiyaamaha markaa uu dee samooyinka, wasamaawaatu madwiyaatun biyamiini, ee taasoo kale samooyinka ayaa wuxuu ku qabanaya calaa isbacin isbac, waalaradiina calaa isbacin, waaljibaala calaa isbacin, washajara dhirtana calaa isbacin, waalkhalaaqa waa wixii intaa ka soo hadhay khalaa'iqdii kale o dhanna calaa isbacin. Uma yaquulu, waa sifaadkaas dee imaka yadiisii aan raacine. Uma yaquulu ana almeliku, wuxuu odhanayaa, waaba taa dee xadiidkii hore aan ku soo maray, xadiidka Ibnu Cumarba, in Allaha yaqbidu yowma alqiyaamati alarda watakunu samaawaatu biyamiini, uma yaquulu ana almeliku. Markaasaa wuxuu odhan buu yihi ana almeliku. Fadaxika rasuulu llahi sala allahu calay wasalam. Waa dee umuurahani walow lafdigan asaabicaanu axaadiida inoogu sugnayn, laakiin dee xadiid kaleba uu kuba yimi, waa quluub alcibaad bayna isbacayni min asaabici araxmaan ba uu kuba yimi. Waxa weeye dee waa asalka markaan eegna ama taasoo kale arrinkii rasuulka Ilaahay kaba warramee dee loo soo waxyooday inbuu kana la mid yahay, uu waafaqsan yahay, oo waa tan baa keentay markaas. Fadaxika rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam xataa badat nawaajiduh, Ilaa nawaajidiisa ay muuqdeen. Nawaajida gowsdambeedyada oo la yidhi aad buu ugu xeel dheeraaday qosolkii weeye, walow inta badan rasuulka Ilaahi salawaatuullahi wasalaamu caleyh qosolkiisa uu tabasumaa inuu ilkaa caddeeyo uun. Waxaa kalay kuba fasireen ruuxu markaa uu qoslaya ilkaa intaa ka muuqata ama anyaabta ama dee kuwa ay dawaaxigta yidhaahaan gowsaha xaggooda hore intana laguma fasiriye. Ee bal rasuulka Ilaahi waa qoslay. Uma qara'a, wuxuu aqriyay wamaa qadaru llaha xaqa qadri, macnaa wamaa qadarullaha may weyneyn Ilaahay, maa cadamuuhu xaqa qadri, cadamadiisa xaqeed may weyneyn. Qaala Yaxya bnu Saciidin wazaada fiihi Fudayl bnu Ciyaadin. Markaa halkan isagu Yaxya ibnu Saciid Sufyaan buu kaba wariyey, Sufyaan xadiidkiisu kaasuu ahaa. Markaa Yaxya muxuu leeyahay? Dariiqii buu mawsuul inoogu yahay. Fudayl ibnu Ciyaad oo xadiidka wariyaa muxuu siyaadiyey? Can Mansuurin can Ibraahima can Cabidata can Cabdillaahi fadaxika rasuulullaahi sala allahu calay wasalam. Kii horeba inoogu sugnayde waa intan tacajuban wa tasdiiqan lahu, intaas koleyba ayaa intaasuu siyaadiyo isaga ku sugnay riwaayada Fudayl, laakiin dariiqu weli waa Ibraahim can Cabidata. Bal dariiq kalean arkaynaa. Xadaanaa Cumar bnu Xafs bni Khiyaatin qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Alacmashu qaala samictu Ibraahiima. Waa xadiidkii hore daruquu leeyahay, laakiin dee Cumar ibnu Xafs ibnu Khiyaas iyo aabihii markii hore inoogumay sugnayne, Musadad iyo Yaxya ibnu Saciid iyo Sufyaan Thawri baa inoogu sugnaa. Markaa imikana Acmash Mansuur maahae waa Sulaymaankii marka horeba inoogu sugnaabaa imika uu kaba warinayaa Xafs ibnu Khiyaas, aynu in badan soo aragnay asxaabtiisa inuu kaba warin jiray. Xadathana Alacmashu samictu Ibraahiima qaala samictu Calqamata. Ibraahim markii horeba inoogu sugnaaye, maxaa meesha yimi? Halkii Cabiidatu Salmaani Calqama ayaa bedelay, Calqamatu bnu Qays oo xadiidka Cabdullahi ibni Mascuud ka warinaya. Kolley Bukhaari iyo Muslimna san way ku wariyeenoo markaa iyaga dariiqoodu waxa weeye labada dariiqba waa maxfuud, macnaa iyadoo waxa weeye Ibraahim Cabiide ka warinayo iyo isagoo Ibraahim Calqamo ka warinaya, Cabiide iyo Calqamana labadooduna ay Ibnu Mascuud ka warinayaan, labada dariiqba waa maxfuud. Saasaana saniicoodu iyo waa kuwan labadiiba keeneen. Markaa maxaa kuma sugnaa? Qaala Cabdullaahi jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam min ahli lkitaab, ahlukitaabkuu ka mid aha, axbaartii buu ka mid aha, yahuudi buu ahaay. Faqaala wuxu uhi: ya Abalqaasimi, ina Allaha yumsiku asamaawaati calaa isbacin waalaradiina calaa isbacin washajara wathara, thara waa carada iyo turaabkiiyo taas calaa isbacin, walkhalaaqa, khalaaqduna waa man lam yataqadam lahu dikrun weeye, waa intii kale oo dhanna calaa isbacin. Uma yaquulu wuxuu odhan: ana almaliku, ana almaliku, taasuu odhan iyo liman ilmulku lyowma. Fara'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam daxika xataa badat nawaajidu uma qara'a wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu aqriyey aayaddaas wamaa qadarullah xaqa qadrih. Bal kolley Khadaabi iyo umuuraha kaba soo naqlinaya, walow dee hadallo ka duwan uu horreysiiyey, marka dambena tacquub uu jiro iyo Ibnu Khuseyme oo kale iyo waxyaalo, bal waa eegan doontaan sharaxe. Laakiin khulaasada dee xaggan sifaadkan iyo mowqifka dee toosan ee mowqifkii salafka ah, saxaabadiiyo intii kaba dambaysayba, waa taa aan ku soo celcelinayba weeye. Imikana dee xagga marka la eego tafsiirkan inooguba sugan qur-aankii waa taas, iyo dee axaadiidta horebana ay nooguba sugnayd uun markaa xaggaas. Marka ihbaatu lyadi lilahi subxaana wa tacaala waxaan leenahay waa dee sifo min sifaatih, sifaatkiisa kaba mid ah, alatii laa tukayaf walaa tushabbah dee walaa tu'awal, taas baan leenahay. Aan qudriya meelahana laguma fasirayo. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam laa shaksa agyaru min Allah. Wallahu subxaanah wa tacaala aclaa waclam.